Boorame oo qaadi gaartay wadadii Laascaanood iyadoo caawa xaalku uu degan yahay. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa habeenkii saddexaad oo caawa ahaa waxaa ka taagnaa qalalaase, walow xaaladdu ay sidii hadda ka bedelan tahay, islamarkaana la arkayay jidadka magaalada oo ay nadiifinayaan qeybo ka mid ah dhalinyarada gobolka ku dhaqan. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ahna mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, gaar ahaan magaalo tacliimeed oo ay ku taalo Jaamacadda Camuud, waxay martigelisay saacadihii lasoo dhaafay rabshado aada u xoog badan oo isugu jiray rabshado aada u xoog badan oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac, ka gadaal markii beesha degan deegaankan ay markaasi kasoo horjeesatay in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Waxaa jirtay go-aano saddex ah oo ayagu isburinaya oo ay gaareen ama ay gaartay Somaliland. Go-aankii ugu horeeyey ayaa kasoo horjeestay dhigista Xeer Ciise, iyadoo uu soo baxay mid labaad oo haddana aqbalaya. Kii ugu dambeeya oo kii saddexaad ahaa ayaa haddana kasoo horjeestay in markale lagu qabto magaalada Saylac Xeer Ciise. Dadka deegaanka ayaa kasoo horjeeday in ku dhaqan gobolka qeybo badan oo kamid a, gaar ahaan magaalada Boorame iyo magaalooyin kale, in Xeer Ciise lagu qabto halkaas, iyadoo markaasi ay ku saleynayaan in ay iyagu leeyihiin magaalada Saylac. Beesha Ciise iyaduna dhinaceeda ayay iyaduna kuwa cadmartay in deegaanka ay iyadu leedahay, islamarkaana ay ku qaban doonto Xeer Ciise magaalada Saylac oo xaqna ay u leedahay oo ay wada leeyihiin iyaga iyo beesha Samaroon. Haddana waxaa jirtay horgumooyin kale iyo sidoo kale isdiidooyin weyn oo u dhexeeyey Somaliland iyo beesha Samaroon in muddaaba, iyadoo Awdal State inta badan ay aaminsan yihiin dhalinyarada kasoo jeeda beesha Samaroon la arkayay iyadoo aada loo duulinayo saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba magaalada Laascaanood haddaynu dib u xusuusano, iyadoo Somaliland iyo reer Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC dadka degan ee beelaha Harti ay isdiidan yihiin, ayaa waxaa Hadraawi lagu dilay December 2022. Wixii intaa ka dambeeyey kacdoo mudaharaad ku bilowday oo Muuse siri xoog ku jooji ayaa markii dambe xarkaha goostay, iyadoo oo maalmo mudaharaad ah kadib uu isku bedelay dagaal weyn, kaasoo ugu dambeyntii 9 bilood uu soconayay. Markii dambe Somaliland lagu soo jabiyey dagaalkaas, islamarkaana lagaga soo saaray deegaanadii halkaasoo ka dhashay maamulka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro oo wadadii kuwa ay arkay Muuse Biixi ayaa arintaa ka bedelan markii dambe ku dhaqaaqay, isagoo sheegay wax dadku tabanayaan in uu yeelayo, ciidanka meesha ka saarayo, sidoo kalena uu markaasi Xeer Ciise uu ka joojinayo. Inkastoo beeshii Ciise iyaduna hadda hubkeedii ay guranayso, xaaladuna weli ay tahay mid cakiran, iyadoo xaaladda aan isha ku hay doono. Haddana caawa Boorame way ka duwan tahay xaaladeeda marka la eego xalay iyo habeen hore. Dhalinyar badan oo 20 gaari ayaa ku dhintay, iyadoo 100 ku dhowaadna ay ku dhaawacmeen.